الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Waxaan jeclaystay inaan naftayda iyo idinkaba aynu isxasuusinno salaada subxiga ee ka mida salaadaha shanta ah ee Ilaahay addoommadiisa ku farad yeelay, ihtimaamka goonida ah iyo cinaayada goonida ah iyo sida goonida ah ee sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo amray iyo bishaarooyinka waaweyn ee ku sugan. Qofku markuu habeenkii seexdo oo raaxadiisa uu qaato, waxa ugu horreeyo uu noloshiisa subxigaa ku bilaabayaa waa inuu Ilaahay subxaanahu. Waxay sabab u tahay salaadan subxiga oo la ilaaliyo in qofku Ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaado ouna naarta gelin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: lan yalija annaar axadu sallaa qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma gelahayo qof tukaday qoraxdu intaynan soo bixin, waa salaada subxiga, iyo inta aynan dhicin, waa salaada casirka. Qofkaasi naar geli mahayo. Bishaarada saddexaadi waxa weeyaan, waxay sabab u tahay salaadan oo aad ilaalisaa inay sabab kuugu noqoto jannada Ilaahay inaad geshid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man salla albardayn dakhala aljanna. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Labadaas qofkii tukadaa bardaynka ah jannaduu gelayaa, waa subxiga iyo casarka. Bishaarada afraad ee nebigu sheegay waxa weeyaan sala allahu calayhi wasalam in malaa'igtu ay soo xaadirto. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isla kiin cirbinaya oo isbabeddelahaya dhexdiinna malaa'igta habeenkii ku qoran iyo kuwa maalintii. Wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri. Waxayna kulmaan oo isdhafandhaafaan salaada subxiga iyo salaada casarka. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum. Kuwii xalay dhexdiinna ku hoyday oo ku baryey baa kor u noqonahaya oo xagga Ilaahay u laabanaya. Fayas'aluhum wa huwa aclamu bihim. Ilaahay waa su'aalayaa asagoo ka ogaal badan. Waxuu kaga ogaal badan yahay baa Ilaahay su'aalayaa: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydii see oga soo tagteen? Bal xaaladooda ka warrama. Markaasay waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun, taraknaahum wahum yusalluun, wa ataynaahum wahum yusalluun. Waxaan ka soo tagnay ayagoo tukanaya, waxaana u tagnay ayagoo tukanaya. Labada xilli ayaa laba xilli oo salaadahaasi ku beegan yihiin ah ay malaa'igtu isdhaafayaan. Kuwii yimaadaa waxay u imaanayaan ayagoo tukanaya, kuwii tagaana waxay ka tegayaan ayagoo tukanaya. Bishaarada shanaad ee nebigu sheegay waxa weeyaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, salaadan qofka ilaaliya oo beytka Ilaahay ku ilaaliya waxaa loo geliyaa nuur iyo iftiin taam ah oo dhammaystiran maalinta qiyaamaha, oo wax nuur haysta ay yar yihiin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi اdulami ila almasaajid binnuuri اtaam yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa dadka mugdiga soconaya oo masaajidda u soconahaya maalinta qiyaamaha in la siinayo nuur dhammaystiran oo taam ah, ugu bishaare. Bishaarada lixaad ee salaadan ay leedahay waxa weeyaan, qofka cishaha jamaaco ku tukada, subxigana jamaacadeeda ilaaliya, waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, habeenkoo dhan inuu taagnaa. Waxaa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim: man salla alcishaa'a fii jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofkii jamaaco ku tukadaa salaada cishaha waaba isagoo habeenka barkii taagnaa. Waman salla asubxa fii jamaaca fakaannamaa salla alleyla kullah. Qofkii subxiga jamaaco ku tukadana waaba isagoo xaloo dhan tukanahay. Xaggee ka helaysaa bishaaradaas cadiimka ah in intaasoo ajara laguu qoro xaloo dhan inaad taagnayd?
Laba salaadood oo aa ku ilaalisay jamaacada sababtood. Bishaarada toddobaadi waxa weeyaan oo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxa weeyaan qofka salaadan ilaaliya wuxuu ka badbaadayaa munaafiqnimo, munaafiqnimada ayuu ka badbaadayaa. Wuxuu nebigu yidhi: ina ahqala asalaati cala almunaafiqiin salaatu iyo salaada subxiga haddaan weyno, malaha aan ka malaynayno mala xun baa ka malaysan jira. Waxaan ka aamini jirnay nin xun inuu yahay, malaha waan u xumayn jirnay, khayr kama aanna malaysan jirin. Qof muslim ah oo qaangaar ah oo rag ah oo beydkii Ilaahay aadaankii maqlahaya oo aan imaanahayn oo aan shala imaan oo aan daraad imaan oo aan maanta imaanin, wax daran baa ka malaysan jirnay. Macnaha qofkaasi khayr darro ayaa ka soo socota, ciyaadan billaah, arrin khatara weyn. Qofka muslimkaahi waa inay salaadaani jamaacada uu ku tukanayaa ihtimaam la leedahay. Waxaa laga yaabaa meeshuu shaqada ku hayo oo ku shaqaysanahayo ku dhex tukanahayo, suuqa ayuu iskaga dhex tukanahaya. Afarta koona masaajidii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kuwo aad iyo aad u fara badan. Waddan muslim buu ku noolyahay. Saakuu soo baxay, caawuu laabanaya, intii salaadada uu tukada dukaanka iyo maqaayadda iyo guriga iyo derbigu ku tukaday, ciyaadan billah, arrin khatara wey. Qofkan inuu khayrka aabbo u raaco ayaa la rabaa. Haddaadan hal marna aadan amrin, bal lex jeclo ku haysa awgeed aad leedahay hurdada ha ka qasina, u daa, anaa soo tukanahaye, adiga miyaa asaga wakiilu aa u soo tukanaysa? Soo asaga salaad lagama rabo? Soo adigase laguma raacinoo adigu qawsaar ilmihiisa la raaciyo soo adiga ma tihid? Ilmo badan oo nool waa aabba la'aan. Aabbaha u joogo u nooli waxa weeyaan dhimashadiisa iyo noloshiisa waa isku mid. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo wada caddaysin ah oo suuqa yaacaya. Saa markaa u fiirisidaa waxaa leedahay gabdhahaani dad goba kama dhalan miya? Maxaa saatan u wada qaawiyey? Haddii aabba qiiro la'aan ay ku dhacday oo aabbihii uusan qiirariye iyo damiir uunan lahayn, ee gabadhiisii gurigiisa intay ka soo labisatay ayadoo nuuc alla nuucay rabto u labisata dariiqa yaacayso, wiilkii oo jeegada xiiran uu guriga u hoyanahayo kana soo baxahayo, salaad la'aanna uu yahay, aabbahaasi aawa mas'uuliyaddiisii? Ma qiyaamaha dayaxa si aad u aragtaan, waxaa la aragtida xaggeeda la iskaga shabbahaya ee maahan kan la arkaya waxaa lagu shabbahaya ee xagga aragtida dayaxaa sidaad u aragtaan habeen 14aada jooga oo qof qof ku cidhiirinaya aan la arag ayaad Ilaahay maalinta qiyaamaha u arkaysaa. Fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan inaan laynkaga qaalib noqon oo aan laynkaga hormarin salaada subxiga iyo casirka, sameeya. Saasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama mu'miniintu Ilaahay ay amrayaan arkayaan maalinta qiyaamaha, ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war camalkaani camal jaliila weeye, Ilaahay ugu dhowaada. Dadka raba Ilaahay inay qiyaamo arkaanow oo Ilaahay u naxariisto ridihiisa helaanow, camalkaana nebigu baraarujinaya sal allah alay wasalam. Dadii macaanka badnayd ka soo gilgisho, ka soo kaco oo Ilaahayna uu xuso oo adkaartii uu akhristo, markuu qofku soo kaco xarkihii iyo guntimihii lagu xiray mid baa furanaysa. Fain tawada'a inxallat cuqda, hadduu weyse qaatana mid kalaa go'day. Fain sallaa inxallat cuqda, haddii salaaddii subxiga uu tukadana oo jamaacadii iyo khayrkii u ilaaliyana kii saddexaad baa go'ay. Faasbaxa nashiidan tayiba nafs, waxaa waagu u baryayaa asagoo ah mid wanaagsan oo firfircoon oo waxa weeyaan tayiba nafsi ah, naftiisu ay diib tahay oo qalbigiisu qabow yahay oo qalbigiisu qanaaco leeyahay oo badankiisu firfircoon yahay ayaa waagu u baryahaya. Saasaa ku waa beriista. Wailaa asbaxa khabiifa nafsi kaslaan ayaa nebigu alay slam. Hadduu sidaa yeeli waayo oo xuduurkaa jamaacada iyo khayrkaa ilaalin waayo, wuxuu waagu u baryahayaa asagoo khabiisu nafsi ah. Muslimiintu cizi iyo sharaf waxay leeyihiin marka salaada subxiga safka hore ay isku cidhiirinahayaan oo cidhiirigu ka taagan yahay oo la camirahayo, markaasaa cizigooda iyo sharaf.